Warbaahinta Hindiya ayaa sheegtay in iskuul ku yaala gobolka Karnataka ee Koonfur Galbeed dalkaasi uu ardada muslimiinta ah u diiday inay galaan fasalada iyagoo xiran xijaabka, waxayna warbaahintu kasoo xigatay maamulka dugsiga inay ogolaadeen xirashada xijaabka ama niqaabka gudaha dhismaha dugsiga, laakiin aan lagu dhex qaadanayn fasalada, iyagoo intaa ku daray in ujeedada go-aanku ahaa in la ilaaliyo isku dhafka labiska fasalka. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa faafiyey muuqaal ay soo duubeen tiro gabdho arday ah oo ka sheekeynaya waxaa ku dhaca iyo sida ay saameyn ugu yeelatay go-aanka maamulka iskuulka. Gabdhahan ayaa sheegay in maamulka iskuulka uu uga digay inay fasalka dhexdiisa ku hadlaan luqadaha Carabiga iyo Urduuga oo ay ku hadlaan muslimiin aada u badan oo ku nool Hindiya. Dhowr maalmood ka hor, baarlamaanka gobolka ayaa ku dhawaaqay in la ansixiyey sharciga ka hortaga beddelka diinta, kaas oo mamnuucaya in ruux uu qaato diin kale. Sharcigan cusub wuxuu siinayaa awoodda dowladda Hindiya si ay u joojiso habka beddelka qofka haddii ruux qaraabo ah uu u sheego booliiska ama uu u gudbiyo kiis ku saabsan u bedelashada diinta cusub. Sharcigan cusub waxa uu dhigayaa liis ciqaab ah oo ay ku jiraan ganaax iyo xarig u dhexeeya 6 bilood ilaa 10 sano haddii la caddeeyo in uu qof ku riixay qof kale inuu rogo diintiisa si waafaqsan kiisaska sharciga. Toddobaadkii hore, booliiska Hindiya ayaa ku dhawaaqay inuu furmayo baaritaan ku saabsan baaqyada soo noqnoqda ee tilmaama dilalka loo geysto muslimiinta, kuwaas oo ay sameeyaan kooxaha xag jirka ah ee Hinduuga.